Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada kitaabka Alajruumiya, qeybtii koowaad. Waxaa inoo akhrinaya Fadiilatu Sheekh Maxamed Iimaan Aadan, Asheekh Ibnu Labuun. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Naxwo xagga luqada macaanida faraha badan bay ku timaadaa. Xagga isdilaaxana maxay ku timid? Isdilaaxii waxay ku timid, eeg hadda, cilmun alcilmu bilqawaacidi buu yidhi. Waa aqoon qawaacid la aqoonsado oo la garto, allatii qawaacidda yucrafu bihaa lagu garan axkaamu awaakhiri alkelimaati alcarabiyati fii xaali tarkiibihaa. Cilmibaa waxaa la baranayaa qawaacid, qawaaciddaasna waxaa lagu baranayaa kelmadaha carabiga ah aakhiradooda. Aakhirka kelmadda carabiga ah xukunka saaran baa lagu baran qaacidada. Weliba kelmadda carabiga xukunka aakhirkeeda saaran goorma? Fii xaali tarkiibihaa, xilliga ay kelmaddu tarkiib ku sugan tahay, oo laba kelmadood kolkii laysa saaruu xukunkani soo baxaya. Xukunka qawaacidka lagu garanayo, qawaacidka barashadiisa naxwo layidhaah, oo xukunadaasi min alicraabi waalbinaa'i buu yidhi. Waa icraab iyo bine, wamaa yatbacu dalika iyo wixii raaca min shuruudi nawaasikh wa xadfi alcaa'id wa kasri inahu fatxiha wanaxwi dalika buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga lagu garanaya axkaamta kelmadaha carabiga ah aakhiradooda, weliba kelmadahaasi kolkay tarkiibka ku sugan yihiin, oo axkaamtaasi maxay ah? Waa icraab iyo bine iyo wixii raaca. Bas, naxwo way wada xaraysan, wax naxwoaho banaanka joogay. Qaalat ilacraabu aamanaa. Qaaladaas waa kelmad carabi ah, soo maa? Xukun baa fuuli qaaladeeda iyo ta'deedaba. Alacraabudiina waa kelmad carabi ah, soo maa? Xukun baa fuuli. Aamanaa way kala googo'aysaa, iyadana xukunnaa kala fuulfuuli. Kulli xukunadaasoo dhan qawaacidka lagu baranayaa naxwo la yidhaahdaa. Walam tu'minuu ka waran? Iyadana waa sidaa dee. Qulshaa xukun baa fuuli, lamtaana xukun baa fuuli, tu'minuudana xukun baa fuuli. Walaakin quluu aslamna haddaad sii wado, kulli kelmad kasta oo carabi ah kolkay tarkiibka ku jirto aakhirkeeda xukun baa saarmaya. Xukunkaasi ama icraab unbuu noqon ama bino unbuu noqon. Haddaba qawaacidka lagu barto kelmadaha carabiga aakhiradooda xukunada saaran ee xukunadaasi ama icraaba ama binaa, qawaacidka lagu bartaa naxwo layidhaah. Haddaad barato, misaalkii laguu sheega ag fadhiyi maysid. Qaama zaydun inta laguu sheego inaad berri qaama zaydun taa uun la soo xaadirto arrintu noqon mayso. Ee maxay noqon? Wax alla wixii kelmadahe carabi ahe meel ku qoran oo dhan inaad xukunkiisa ay adiga uuna kala dhigdhigto. War kitaabka ayay soo qaadan badan. Muxuu ka bilaabay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani araxiim, maliki yowmi ddiin. Waad wada kala qali uun, halba meel hal walba xukunkiisa ama icraab unbaad saari ama bina unbaad saari. Icraabkiina qaybu noqon, binihiina qaybu noqon. Bas, naxwo waxay ku bari waa intaa. Kaasi waa icraab, waxa weeye alxad buu noqday. Waa alcilmu bilqawaacidi allatii yucrafu biha axkaamu awaakhiri alkalimaati alcarabiyati, kelmadaha carabiga aakhiradooda xukunada saaran qawaacidka lagu barto weeye. Fii xaali tarkiibihaa, weliba xukunadaasi kolkay tarkiibka ku sugan yihiin, min alicraabi waalbinaa'i wamaa yatbacu dalika iyo wixii raaci. Garanay, naxwo way xaraysay kol, naxwo way wada xaraysan. Mansuubaat lasmaa iyo makhfuudaat lasmaa iyo marfuucaat lasmaa iyo icraabulficli noocyihiisii iyo binaha noocyihiisii iyo wixii oo dhan intanun bay ku wada jiraan. Ama wax kalaad haysaa mise kelmadda aakhirkeeda xukunkii saaraabaad ii sheegi un badan? Kelmadda aakhirkeeda xukunkii saara waa naxwadee bes. Oo xukunkaasi ma icraabba mise waa bine? Waad ii naxweysay bes. Naxway kugu xaraysan tahay. Naxwadii maxay noqotay? Waxee xeraa lagugu soo xareeyey naxwo oo dhan. Baabulfaacili unbuu bilaabiyo. Baabulfaacili kolkuu bilaabo, horta waxaanaad ii akhriyaysaa soo kelmadan aakhirkeeda xukunka saaran un inaad ii sheegta kuma saabsana. Haa, haye, lam yakun aladiina kafaruu faacilkeedii awe? Lam yakun kolkaad tidhaah, faacilkii muxuu noqon? De waa ismigii eh, ilaan meesha hadda faacil ma jooge. Ka soo baxaya waa kee?
Aladiina buu noqon, soo maa? Aladiinadaa xukunka saarani ma icraab buu noqon, ma binuu noqon? Walow xadiis sheegayso intaa un ma aha. Bas idaa zulzilat ilardu kolkii la yidhaah, alardudaasi maxay noqon? Waa dee naa'ibu faacilkii xukunkiisa intaa unbuu kuu sheegay. Baab kastoo la qaadaay, haddii kaani iyo la qaado akhawaadkeed, iyo haddii ini iyo akhawaadkeed la qaadi, iyo haddii dhanni iyo akhawaadkeed la keeni, iyo haddii faacil la keene baabkiisa, iyo haddii naa'ibu faacil la keeni, iyo haddii idaafa, wax waliba. War kelmad carabi ah oo tarkiib ku jirta aakhirkeeda xukunka saaran oo xukunkaasi ama icraaba ama binaa, intaa waxaan ahayn miyaad haysaa? Waa intaa un. Dee naxwa waaba intaa un, wax kalaba maaha. Saasay noqotay. Kaasi waa mawduucii, waxa weeye alxad, waa kii koobaad mabaadida. Kii labaade muxuu noqday? Almawduuc. Sideedaba naxwo waxaa la yidhaha mawduuceeda bal noo sheeg adugu mawduuc. War mawduuca maxaa tahay? Mawduucu ayi fannin maa yubxasu can cawaaridihi daatiyati baa la yidhaahdaayo. Fanni walba mawduuciisu waxa weeye cawaaridiisa daatiga ah wixii la baarbaadhaya laga shaqaynayo. Iminka maadada iyo mawduuca iyo kolkii sabuuradda intuu macallinku saa u soo joogsado, almaau buu ku qoray meesha. Haye, darsiga maanta laga hadlayaay biyaha unbaa la kala rogi uuna wax kaloo laga sheekaynayaay ma jiro. Sheekada kolba biyo unbuu kolba dhan kaga keeni hadalka, biyaha unbuu kala wadaya, laakiin camuud miyuu u kacaya? Haddaba naxwo waxay kala wadwado waa maxay ee mawduucu ihi? Almawduuc waxa weeye waa alkelimaatu alcarabiyatu, kelmada carabiga unbay kala wadwadi, weliba min jihati albaxthi can axwaaliha almadkuura. Waxaa kelmadaha sida loo kala wadwadi waxa weeye xaaladaha ay kelmadahaasi leeyihiin, xaaladaha unbaa la kala wadwadaya. Ma icraabkeeda unbaa la kala wadwadi, binaheeda unbaa la kala wadwadi, kelmadihii carabiga ah unbaa la kala wadwadaya. Maxay noqotay naxw? Kelmadaha unbay kala wadwadaa. Kelmadahay kala wadwadina waa kelmadaha carabiga ahuna balago, wax kale maaha. Weliba dhinaca laga kala wadwadaana waa axkaamta awaakhirulkelimaadka unbay kala wadwadi naxw bes, wax kalaba kuu kala wad. Af Soomaaliga icraab hadduu ku yidhaah, anigaha af Soomaaligu kuma jira unbaad odhan mawduuca naxwadaba. Naxwada loomaba dejinin hee in af Soomaali lagu icraabo iyo in af Canfari lagu icraabo midna miyaa loo deji? Af Xabashina iyo Faransiis iyo Ingiriis waxaa lama icraabe naga dah. Funuunta qaar baan iyagu luqaada kala lahayn oo luqaada oo dhan shamlinaya, laakiin tani naxwo kolkii layidhaah luqadan carabiga ah ee u gaar tahay balagow. Kelmadaha carabiga ah oo weliba xilligay tarkiibka ku jireen oo weliba dhinaca laga eegayayna dhinacii lasoo sheegay waa kelmadda aakhirkeeda, icraabkeeda iyo binaheeda. Kelmadda awalkeeda kaaga sheekayn maya, awsadkeedana kaaga sheekayn, ee aakhirkeeda unbuu ma icraab baa haysta, ma bina haysta, icraabku waa nooce, binuhu waa nooce, intaa unbuu ku kala wadwada. Alxaddu walmawduuc. Athamara, war naxwo bartaya maxay dhali? Naxwoy maxaad dhashaa oo midho ahoo lagaa goostaa haddii lagu barto? Waxaa weeye siyaanatu lisaani can alkhata'i fi lkalaami alcarabiy. Carabkani inuu kalaamka carabiga ah kolkuu ku hadlayo ku khaldamo yay ka ilaalinaysaa. Wa fahmu alqur'aani alkariim, qur'aankii kariimka ahaa macnihiisa lagu fahmi. Walxadiidi nabawiyi, iyo xadiidkii nabiga, fahman saxiixan, waa fahmi sax ah. Alladayna huma aslu shariicati alislaamiyati wa calayhima madaaruha, waa labadaasi shareecada islaamka asalkoodii, halka ay shareecada islaamku ku dul wareegaysaana waa iyaga. Labadaasaa garasho sax a loo yeelo. Kolkaad qur-aanka si saxa u fahanto eed xadiidka si saxa u fahanto, iimaankaagiibaa kaamil noqonay. Haddii kale de haddii aadan qur-aankii si saxa u fahmin oodan xadiidkii si saxa u fahmin, iimaankaagii dee weli naaqus weey. Kolka naxwadu iimaaniyaadkiibayba dhisaysaa ee meel soka ma ahaa. Si fiican baad wax u fahmaysa. Waxay ku dhisaysaa garashadii qur'aanka aad garan lahayd, garashadii xadiidka aad garan lahayd. Dadkii hore saliiqay qur-aanka ku fahmi jireen. Waa kii nin qur-aan aqriyaya u yimid Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaala min Allaahi. Kolkuu halkaa yidhi unbu wallaahu ghafuurun raxiimu yidhi. Nin reer miyi ah oo luqada carabiga a yaqaano oo saliiqi ah yaa iska ag fadhiyo dhegaysanayo, isagu qur-aan ma yaqaano. Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an bimaa kasabaa nakaala min Allah wallaahu ghafuurun raxiimun. Kolkaasuu deedna ninkii ag fadhiyey baa yidhi: kalaamu man haada? Hadalkani waa hadalkii ayo? Waa ninkii reer miyiga. Kolkaasuu yidhi: kalaamu rabbilcaalamiin, waa rabbulcaalamiin kalaamkiisii buu yidhi. Buu yidhi: laysa haadaa kalaama rabbilcaalamiin, sidani siduu rabbulcaalamiin u hadli jiray ma aha. Low raxima wakafara lama qadaca. Meesha hadday naxariis iyo dembi dhaaf yaalaan, gacangooya ma timaadeen. Faqdacuu aydiyahumaa miya naxariisa dhaafida? Walaakin caza faxakama faqadaca buu yidhi. Meeshan cizi iyo xukun ba intay yimaadeen bay gacangooya timide. Hoorisku wuxuu ku fiican yahay wallaahu casiizun xakiimun in la yidhaahdo, ee wallaahu ghafuurun raxiimun kuma suubado. Bale dadkaasi maxay saa wax ugu kala garanayaan? Saliiqaday wax ku garanaya. Inagu saliiqa Soomaaligu saliiqadaasoo kale wule waa lagu kala garanaya. Dadkan Soomaaliga aqooninee bartay kolkay ku hadlayan si kasta ha u bartaane, kuwan hadday noogu xiga Oromadaas oo af Soomaali ku hadlay haddaad arag meeshay wax ka jebin si yarunbay u odhan, oo hadda sidii wuu hagaajinayaa. Haddii la yidhaahda higaadii hal iyo shaqaladii iyo isbelinkii hala qoro, qoraalku sidii unbuu u qormaya, laakiin saliiqadii unbaa kala duwaysa. Bal iminka dameer iyo dameer kolkaad qori maxay ku kala duwan yihiin? Isku si unbay u qormayaan, wax alla waxay qoraalka ku kala dumayaani ma jiro. Laakiin kolkaad dameer tidhaahdana inaad kii labaa u jeedo, dameer kolkaad tidhaahdana tii dhadigayd inaad u jeedo. Qaabkan saliiqadan sida loo dhahayo unbaa lagu kala garanayaa. Kolka saliiqadaas iyo dadkii hore lahaa ina wax ku kala kolkay dadkii isku soo fakadeen ee acaajimi diintii soo gashay ee carabigii cid waliba ku hadashay, yaa la yidhi: war carabigu sidan ku saxmi maayo, qorshaha loo sameeyo iyo qaynuuno carabiga lagu kala hago. Saasaa loogu baahday oo deedna loogu sameeyo qorshayaashan. Laakiin raggii hore saasuu isaga garanaya oo annagaa joojiye. In Allaha barii'u min almushrikiina kolkuu yidhi, wa rasuulihi buu yidhi, asbaabtii keentay bay ka mid ah. Wa rasuulihi kolkuu yidhi, in kaana allaahu bari'an min rasuulihi buu yidhi, fa ana barii'un minhu. Ninkii war hadduu ilaahayba rasuulkiisii ka beri noqday, anna rasuulkii beri baan ka ahay buu yidhi. Muxuu ku gartay? Icraabkii buu fahmay, saliiquu ku fahmay, naxwi ma jirin. Waa la qabtay, waa la soo qaaday. Kolkaasaa la yidhi: ninkanaa sidan yidhi, waa maxaad tidhaahdeen idinku? In Allaaha barii'u min almushrikiina wa rasuulihi. Kolkaasuu yidhi: sidaa ma ahee, in Allaaha barii'u min almushrikiina wa rasuuluhu, heebes ana barii'un miman bari allaahu wa rasuuluhu. Dadku haddaba ilaahay iyo rasuulkiisuu ka beri noqdeen, ana beri baan ka, waa mushrikiinta kuwaas. Dee dadkaasi isagu saliiqadooday saa ugu garanayeen. Kolkii saliiqadii ay inta isku dhex daadatay, dadan waxaa la soconin diintii soo galeen ee acjami ku soo biiray ee ninba siduu doono u hadlay. Sheekh baa odhan jiray baa layidhi kolkii uu naxwada ka sheekay, dadkaan naxwada aqoonin waxay ka dhigan yihiin kolkay carabiga ku hadlayaan, aabbahay waxay ku tidhi, ruuxa odhanaya aabbahay waxay ku tidhi hadduu yidhaahdo, soo lagu qosli maayo. Sidaasoo kale baynu kolka inagoo naxwada aqoonin carabiga ku hadlayna inaguna u hadlaynaa. Marka kelmadaha carabiga ahoo dhinaca waxaasaa la iskaga ilaalinoo fahmi sax ah baa kolkaa qur-aankii loo yeelan, xadiidkiibaa fahmi sax ah loo yeelan, si fiicanba carabkaaguna wuu toosayaayo. Kolkaad kelmadaha carabiga ah ku hadlayso inay meel ka dhac yeelato, carabkaagu yeesho, way kaa ilaalin. Qur-aankii iyo xadiidkiina fahmi saxaad fahmaysaa. Kolkaad labadaa fahmid, shareecadii asalkoodii wey, waa madaarka islaam. Nisbada maxaynu nidhaahnaa isagiyo culumta kale? Dee culumta carabiyaad buu ka mid yahay. Waadica wa-ayo naxweyaa qoray? Abul Aswad Addu'ali ninkaa la yidhaah iyo Cali, labadaba waa la sheegay, isagaa u diray.
Marka waxa weeye Cali baa diray Abulaswad Addu'ali. Waa sidaa waadlucu. Marka Abulaswad buu ahaa, Cali buu ahaa, waase amar buuba ku qoray. Abulaswad baa qoray, amar Cali ka yimid buuna ku qoray. Kaasina waadlici weeye xukmiga shaaricu uu arrintan ka yidhi. Sideedaba naxwada in la bartaay maxay ku xukuman tahay? Axkaamtii shareecada ma waajiba, ma sunna, ma karaaha, ma xaaraanba, ma mubaaxba? Ilan wax kasta ood ku dhaqaaqi inaad xukunkiisa sharciga ah garataa la dooni, soo maa? Xukunkiisa sharciga waxa weeye cilmigan barashadiisu waa fardu furuudulkifaayaadka ka mida. Kolol uu fardulcayn noqonna weyba taa oo dee ruuxii qaari'u tafsiir walxadiid ahaa inuu naxwada bartaayo fardulcayn bayba ku daadadoo naxwo aqoonin, Qur-aan baan akhriya tidhaah, xadiid baan akhriya tidhaah, Ilaahay iyo rasuulka inaad ka been sheegta unbaa ka dhalay. Oo si uuna Ilaahay odhanin aad tidhaahda Ilaahay baa sidaa yidhi. Ilaahay si uuna odhanin unbaad odhan Ilaahay baa sidaa yidhi. Rasuulku si uuna odhan unbaad odhan rasuulkaa sidaa yidhi. Hadda adigu rasuulkaa sidaa yidhi kolkaad leedahay waxumaaba ismelish, laakiin adoo naxwala-aana baad xadiidkii waan ka hadli tidhi, soo maa? Dee siduuna xadiidku ahayn baad u macnayn. Kolka siduuna rasuulku odhanin baad u tiirinaysaa rasuulka. Marka fardulcayn buu noqonayaa. Intaasi waxa weeye waa intuu sheekhu sheegay. Muxuu yidhi? Imisuu sheegay? Lixuu sheegay: alxad iyo almawduuc iyo althamara iyo nisma iyo alwadic iyo xukmu shaaric. Fadli baa jira. Cilmigan fadligiisuu muxuu yahay? Fadligiisuu waxa weeye uu ka sarreeyaa culumta kale. Fadluhu fawaqaanuhu calaa saa'iri alculuum binadari lima fiihi. Kolkii wuxuu ka hadlaya la eego yuu ka sarraynaya. Kaasi waa fadligii. Fadligiisu waa sidaa, uu ka sarreeyaa culumta kale. Ismigiisana, magaciisa maxaa la yidhaah? Naxwaa la yidhaahdaa. Ismigaasina uu kaa maqan yahay. Istimdaadkiisana muxuu ku tiirsan yahay oo halkeebu? Dee waa hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka iyo hadalkii Carab. Naxwada kolkii la tiirsinaad loo samay, naxwadan aad sheegayso, qaacidadana sheega, xaggay ku tiirsan? Qur-aan baa lasoo qaaday ama xadiid baa lasoo qaaday ama hadal Carbeed baa lasoo qaadan. Carab baa sidaa u hadashay, istimdaadkiisu waka. Inta badan kutubta waa adiga arkay, kolkay soo qaadanayaan shawaahidka ama Qur'aan bay soo qaadan ama kalaam Carbeed bay soo qaadanayaan, xadiidna way soo qaadan. Istimdaadkiisuna wakaa. Masaa'ilka waxa weeye dee waa qawaacidkan uu ka hadlay. Alfaacilu marfuucun buu ku odhan de. Masaa'ilkuna waa kuwa afartaasaa kaa maqa. Waa fadligii iyo ismigii iyo istimdaadkii iyo masaa'il. 10kaas kolkaad isla barato, fannigii si gooban baad u baratay. Haddii aadan 10kaa isla baraninse, hagabsi ku dhac baad noqonaysa. Baa inaad adoo hagabsanaya aad dhaqaaqday wey. 10kii qaar baa ismiga iyo alxad walmawduuc iyo athamara iyo alwadic keliyata iskaga daysta. Sheekhani lix buu ku daystay. Dadka qaarba inbay hadday doonaan ku daysanayaan, laakiin 10kaba haddaad isu keento kuu sii fiican, way ka sii fiican tahay wey. Kolka 10kaas almabaadi alcashara la yidhaahdo kolkaynu qaadano, fannigii baynu sawir guud ka qaadanay wey. Wuu inoo jahaysan yahay kolka fannigii oo fanni la sawirtay oo dhankuu wax kaa jira aad garatay yuu noqonaya. Sii kale waa iska dhaqaaqa xaaladaadu. Intaa hainoogu joogo maanta. Allah.